Bismillahi raxmaan raxiim. Garabka dhallinyarada ee Rajada Guusha ee caawa xafladdiisa halkan aynu ugu dabaaldegayno, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee xisbiga heerarka kala duwan, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aada iyo aad ayay sharaf weyn ii tahay in caawa xafladdan dhallinyaradan caawa u soo digarogtay xusbiga Kulmiye inaan xafladooda ka soo qayb galo. Halkana caawa markaa waxaan ka caddaynayaa mas-uuliyiintan dhallinyarada garabkan iyo taageerayaashooda in aan si buuxda anigoo magaca xusbiga ku hadlaya ku soo dhoweeyo caawa ka mid noqoshadooda xusbiga Kulmiye. Way hadleen, hadal aada iyo aada mug iyo miisaan labay hadleen. Haraannu isu aragnay, rag muddo kale weeye. Saacaddan marka laga bilaabo xusbiga dee heerarkiisa kala duwan iyo taladiisaa ka mid tihiin. Cid taladiisa idinka leh, cid berrita inaad madax ka noqotaan idinka leh midna ma jirto. Hawsha imika socotana sidaa talada ku soo jeediseen ayaynu xilligan la taagan yahay ololaha arrinta doorashadana aynu uga qayb gelaynaa. Sidaynu uga qayb gelayna iyo sidaynu u qorsheynaynana waynu ka ballamaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aada dhallinyaradan ugu hambalyaynayaa garabkoodan inaanu ahayn mid goboleed, inaanu ahayn mid qabiil, inay yihiin rag ka kooban dhammaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Habluhuba mala idinku yaraayo, mala way idinka maqan yihiin. Waayo waxaan u malaynayaa aqoontii ay caawa halkan kaga hadleen iyo aragtida ay leeyihiin inaanay midnaba yeesheen haddii ay yihiin garab ama urur qolo ah. Waayo qoladu qurux ma leh, dadkeeda ku dhaqmaana qurux ma yeeshaan. Marka macnaha iyo haybadda iyo sharafta waxaa idin siinaya in aa ahaydeen garab aan qabyaalad isku raacin ee isku raacay, maxaanku dhahdaayey, mabaadi. Taasaana markaa keenaysa inay macno badan samayso. Waa goor dambe. Waxaynu doonaynaa haddaynu Kulmiyo nahay doorashada soo socota ee ayaamkaan badnayni naga xigaan, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, in aynu ku gallo arrin nabadgelyo ah, inaynu nabadda ilaalinno. Aflagaado fara badan iyo cay fara badan ayaa inta badan ka soo yeedhaysa xusbiga Waddani. Dani inooguma jirto inaynu inaku Waddani cayne, dani waxay inoogu jirtaa inaynu ololaheenna siyaasigaa gallo. Habeen dhawata waad arkayseen rag waaweynoo dunidaannu ka soo shaqaynay lahoo cilmi badan sheeganaya, wixii ay bandhigayeenba waxa ahayd cayda Muuse Biixi.
Haddaad aragtaan nin siyaasi sheeganaya oo barnaamij aan lahayn oo aan arrimo ka hadlaynin ee qof iyo caydii ka hadlaya, saboolnimo siyaasiya baa haysa. Xusbiga Kulmiye saboolnimadaa siyaasigii ma hayso. Cidna aflagaadayn mayno, nabadaynu ilaalinaynaa. Xusbiyadu waa saaxiibadeen, waa walaaladeen. Maalinta doorashadu dhammaato, guryihii jaarka ahaa iyo makhaayadihii baa dib laysugu soo noqonaya. Mar haddii noloshoo dhammi inaga dhaxaynayso, ku coloobi mayno maalinta doorashada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan idin soo dhowaynaynaa, waan wada tashanaynaa, waan wada hawlgelaynaa, waynu dee xusbigaynu wada yeelanaynaa, arrinka meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.